Toddobaadkan waxaan soo booqanay isbitaalka Baybook General Hospital oo ka mid ah isbitaalada dalkeena, ismarkaana ku yaala xarunta degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Toddobaadkan waxaan booqasho ku tagnay qeybaha kala duwan isbitaalka uu ka kooban yahay, haddii aan lahayd qeybta caruurta lagu koriyo, qeybta maqaarka, qeybta cudurrada guud. Sidoo kale waxaan waraysi gaar ah aan la yeelan doonaa qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Baybook General Hospital ee magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta xarunteena Baybook General Hospital ee degmada Hodan nagu soo booqday.
Isbitaalkan ayaa uu dhowaan waxa uu soo kordhin doonaa qaliimo casri ah oo hore ah dalka Soomaaliya loogu sameyn, kuwaasi oo ah in dadka tuurta leh ama ka xanuunsanaya in lafdhabarta in qaliimo casri ah loogu sameynayo. Sidoo kale waxaa jira in qaybta bedelaada xubnaha jirka, haddii aan lahayd garbaha, murqaha iyo lafaha, oo isbitaalku uu yahay isbitaal casri ah, ismarkaana uu adeegyadaasi uu dhowaan bulshada Soomaaliyeed u qaban doono.
Isbitaalka oo hadda u gudbay in uu noqdo xarunta lagu qalo spinal surgery. Spinal surgery waxa waaye xangulaha ama lafdhabarta, gaar ahaan dadka tuurta leh ayaa lagu toosiyaa, tuurta loogu toosiyaa. Marka howsha ugu dambeysa oo aan kusoo kordhinay oo casriga ahayd waxa waaye qaliimada bedelka garbaha, bedelka jilbaha iyo lafdhabarta qaliimadeeda, xangulaha qaliimadooda, burooyinka maskaxda kasoo baxa, neerfayaasha, dareemayaasha oo dhan ayaan muxuu ahaay ku qabanaa. Bedelka jilbaha iyo garbaha waxaa lagu bedelaa aalado aad iyo aad u casriyeysan oo cimrinaya. Haddana waa la wada bedeli karaa, laakiin aaladaha lagu bedelayo ayaa waxay kala yihiin kuwa cimrinaya iyo kuwa dhowr sano keliya ku wadi kara. Taasina waa aan sameynaa oo waxaan dooranay in wax tayo leh ummadii aan u qabano. Waxaase ugu casrisan waxa weeyaan maskaxda haddii ay tumors ka soo baxaan ama burooyin ka soo baxaan, iyo tuurta oo la toosiyo, dadka gasarka qabo amba tuurta qabo oo la toosinayo, lafdhabartooda loo toosinayo, kadibna ay noqonayaan qofkii taagnaantiisii iyo cabirkiisii uu hananayo haddii Alla ka dhigo.
Weli waxaan ku guda jirnaa booqashada isbitaalka Baybook General Hospital oo ka mid ah isbitaallada casriga ah ee ku yaala dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Xaruntiisa waxay ku taallaa degmada Hodon, wadada Taleex ee Cabdiqaasim. Isbitaalka Baybook waxa uu qabtay adeegyo kala duwan, haddii ahaan lahayd dhanka hooyada, dhalaanka, caruurta iyo sidoo kale cudurrada kale ee isbitaalka lagu daaweeyo. Waxaa ka mid ah cudurrada maqaarka, cudurrada kale ee guud ee dadku ay Soomaaliyeed ay isbitaalka ay ka howlgalaan dhakhaatiir casri ah, kuwaasi oo khibrad iyo aqoon u leh.
Waa mahadsan tahay marka hore, waana ku dhowahay telefishinka, waana uga mahad celinaa waqtiga qaaliga ayna siiyeen. Aniga waxaan ahay Doctor Cabdiqaadir Xuseen Dhiif, dhakhtar cudurrada uur ku jirta guud ahaan. Waxyaabaha si gooni ah yani aan dadka uga daaweyn doono waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaco yani wadnaha, cudurrada kale ku dhaco yani dheefshiidka, iyo cudurrada ku dhaco saableyda iyo cudurrada kelyaha. Dhammaantood yani waxay ka mid yihiin cudurrada uur ku jirta la isku dhaho. Marka dhammaan yani qeybahaas aan soo sheegay oo dhan dadka hadday ka cabanayaan waa yani way isbitaalka way noogu imaan karaan insha Allah, waxay naga helayaan talo iyo daaweyn intaba.
Doctor Shamse Cabdullaahi Baybuug ayaa waxa ay ka warbixisay waxyaabaha isbitaalkeeda uu qabto iyo sidoo kale adeegyada bulshada Soomaaliyeed u qabtaan. Doctor Sado waxay sheegtay in isbitaalka laba adeeg uu qabto: mid uu bulshada Soomaaliyeed ugu adeego qaab volunteer ah ama si bilaash ah oo dadka aan waxba haysan, dhaqaale ahaana aada u liita, iyo sidoo kale qaybta private sectorka ah oo ah in ay ka qaadaan adeegyada ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed ee isbitaalka usoo doonta caafimaadka.
Muxuu bulshada u qabtaa cisbitaalkan Baybook General Hospital? Baybook General Hospital waxaa la asaasay 2017-kii ayaa la asaasay, ilaa iyo maantana waa uu shaqeeyaa. Isbitaalka laba arrimood ayuu ku shaqeeyaa, laba hab ayuu ku shaqeeyaa. Habna private ahaan ugu shaqeeyaa, habna public ahaan ugu shaqeeyaa. Marka aan leeyahay private iyo public, waxaa laga wadaa mar waxaa jirto oo aan free u sameyno oo aan muxuu ahaay howlaha aan u qabano bulshada ay yihiin wax lacag la'aan ah.
Ay yihiin oo qaliimo hadday tahay dhalmo, hadday tahay waxyaabo badan oo raajada iyo howlahaasito kale aan ugu qabano lacag la-aan, taasoo ah si bulshada loogu qabto, loogu daryeelo kuwooda taagta daran. Marka aan leenahay privatena, waxaan ka wadnaa iyada oo markaa serviceka aan dadka u qabanayno aan lacag charge garayno oo u qalanta hawshii loo qabtay. Taasi waa isbitaalka waxa uu qabto. Iyo welibana waxyaabaha aan qabano waxaa kamid ah, qaybo badan ayuu ka kooban yahay isbitaalka. Wuxuu ka kooban yahay maternity oo ah dhalmada, wuxuu ka kooban yahay qeybta maqaarka, qeybta caruurta, ICU-ga oo neonatal ICU-ga oo ah meesha ilmaha yaryarka ee dhashay ee sakaraadka ah oo naqaska ku dhegan yahay looga saaro.
Taas ayaan jecel kusoo gabagabeeyo barnaamijkii caafimaadka toddobaadkan oo aan ku booqanayna isbitaalka Baybog General Hospital oo kamid isbitaalada casriga ah ee dalka Soomaaliya ku yaala.